Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta xilli hore ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, iyagoo kusii jeeday dhankaasi iyo dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa. Wafdigan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse ayaa la sheegay inay martiqaad rasmiya ka heleen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin maalmaha iyo wakhtiga uu qaadanayo safarkaasi, balse waxaa la sheegay inuu maalmo qaadan doono, islamarkaasina madaxda dalkaasi qaybahooda kala duwan ay la kulmi doonaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa safarkiisa waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire. Waxaa sidoo kale la sheegay inay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ay kaga horeeyaan wafdi gogol xaadh lagu tilmaamay oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga bixin qodobada la filaya inay ka wada hadlaan labada mas-uul, waa Madaxweyne Muuse iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmede, haddana safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli hadalhayn weyne ka taagan tahay in Itoobiya uu damac kaga jiro badda Saylac, inkastoo aan lahayn xogo rasmiya oo arrintaasi tibaaxaya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.